Mawduuca dooda wuxuu ahaa alcisma, mawduucaas oo ah mid aada muhiim u ah. Haddii ay burburto imaamadiina way burburtay, imaamada hadday burburtayna diintii shiicada kuma haysato, iyadoo dhan way burburtay.
Marka uu arrintaa ka jaahiloobay, shiicaduna waxay leedahay buur waa macsuuma, wax alla wixii ma garanaysaa, wax oo dhan, wax walba uu ogyahay, macluumaad oo dhan wuu ogyahay. Walaalka horta waxaa iskaga qasan markii lagu leeyahay imaamku macluumaad buu ogyahay, macluumaadku ogyahay waa macluumaad diini weeyaan.
Waaye macsuumkii cilmulgheybka yaqaanay ee wax walba ogaa, ee wilaaya tashriiciya lahaa, ee wilaaya takwiiniya lahaa, ee cismada mutlaqada lahaa ayaa garan waayay masaladan. Daarat alcisma, cismadii way burburtay bihada alxadiid, xadiidkan iyo kii ka horreeyey.
Citradaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee musharafada ahaa buu Ilaahay kusoo dejiyey aayad qur'aana: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahli lbeyti wayudhirakum tadhiira.
Laakiin mawduuc annaga kaama hayna, cismay ahayd. Cismadii shiicada god bay kusii dhacday. Walaalo, haddaa badbaadin karta badbaadi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta meel walbood joogtaan. Salaan kadib, maanta waxaan idin haynaa oon idiin soo bandhigi doonaa dood, doodaas oo dhex martay aniga iyo nin shiici ah, wadaad shiici ah oo kusoo gaabiyey magaciisa Daalibulxaqi. Doodaasi waxay ka dhacday WhatsAppka. Mawduuca dooda wuxuu ahaa alcisma, mawduucaas oo ah mid aada muhiim u ah. Haddii mawduucan uu burburo oo cismadan ay u sheegayaan a'immada ahlulbeytka 12-ka lagu daray Faatima, haddii ay burburto imaamadiina way burburtay. Imaamada hadday burburtayna diintii shiicada kuma haysato, iyadoo dhan way burburtay. Nimankan waxaa lagu yaqaanaa marka lala doodayo gabidhacleen iyo duurjeexnimo iyo inay mawaadiic badan isku furaan, oo markii aad xagga kala hadashid inay iyagana meel kale u dhaqaaqaan. Mawduucan ahmiyadda uu leeyahay darteeda, anigu waxaan tarkiiska saarayay inaan mawduucan aan toos uga hadalno, isna aan ka helo jawaabo cadcad waxyaabaha aan soo bandhigayo. Laakiin waxaad arki doontaan inuu asagu mawaadiic ama kamiya kabiira min ashubahaat isku dayo inuu soo bandhigo. Arrintaas waxaa laga yaaba dadka qaarna is dhahaan wadaadku muu ka jawaabo. Dadka nidaamaadka doodaha yaqaana, haddii aa haddeer mawduucan kale la geshid, wuu sii soconaysaa mawduuc kale, mawduuc kale, wahaakada. Sidaa darteed waxaad arkaysaa isaga oo mawduucii cismada inta ka baxay fadaaisha ahlbeytka iyo axaadiista kusoo aroortay ka sheekeynaya. Taasina waxaa waaye cid ka muransan maba jirtaa. Sidoo kale meelaha u booday waxaa ka mid ah waxa ay caleemsaarka u yaqaanaan iyo Khadiir Khum iyo imaamada. Waa mawduuc kale weeye isagana haddii aad la gasho oo bad ah oo xilligeedii waqtigeeda mudan in loo khasiso. Rasiyatul Khamiis ayaa ka mid a meelaha uu madaxa la galay. Waxaasoo dhan haddaad tiraahdo waa kala soo niqaashayaa, mawduucii asliga ahaa ee meesha loo guntay ayaa ka baxaya. Sidaa darteed waxaan isku dayi doonaa in wax allaala wixii aniga aan soo qaado inaan shaashadda soo saaro, sidoo kale wixii axaadiis mawduuc ah inaanan oo asaga sheegay inaan soo caddeeyo, soo bandhigo. Arrimahaas oo dhan ayaan ku dadaali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dooda ayaa idinkaga dhex baxayaa. Wabilaahi tawfiiq. Kitaabkan meesha soo dhigay waxaa la yihahdaa magaciisa Alxadaa'iq annaadira fi axkaami alcitrati aldaahira. Waxaa iska leh Almuxaqiq Albaxraani ayaa iska leh. Wuxuu leeyahay: wamaa rawaahu fi lkaafi walfaqiih can Abi Cubaydata Alxadaa fi saxiixi. Yani xadiiskan waa xadiis saxiix. Kaafigii wuxuu ku soo arooray man laa yaxduruhu alfaqiih. Waa afarta kitaab ee ugu muhiimsan ee shiicadu ictimaadaan laba ka mida wey. Faqaala: samictu abaa Cabdillaahi calayhi salaam yaquulu: laa tunkaxu almar'atu calaa camatiha walaa calaa khaalatiha walaa calaa ukhtiha min alridaaca. Waqaala: ina Caliyan calayhi salaam dakara lirasuuli illahi ibnata Xamza. Cali bn Abi Taalib wuxuu nebiga usoo bandhigay tala ahaan inuu guursado gabadhii Xamse. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cali baa dhahaya, nebiguu ku leeyahay: gabadha Xamse guurso, cid kaaga awleysan ma jirte. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaadan ogeyn, annaha bnatu akhii, inay tahay gabadhii walaalkay, min alridaac, xagga nugmada. Xamse ilma adee sida kale adeerkayba ha ahaadee, laakiin waa walaalkay xagga ridaacada wey. Miyaadan ka warqabin arrinta ayada? Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wacamuhu Xamza qad radaca min imra'atin. Nebi Maxamed iyo adeerkii Xamse hal islaan ayaa wada nuujisay. Marka macluumada ayadaa Cali bna Abi Taalib muusan ogeyn, Nebi Maxamed ayuu usoo bandhigay gabadha inuu guursado.
Nebiguna wuxuu yidhi: Caliyow, miyaadan ogeyn? Masalada waxay ka qarsoonaatay Cali bn Abi Taalib, iyadoo shiicadu ay dhahaan Cali bn Abi Taalib wuxuu og yahay maa kaana wamaa yakuun wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, yacnii heerkii Ilaahay darajada noocaas oo kaleeta ayay gaarsiiyaan. Abwaabtoodii ku qoran tahay alaimatu yaclamuuna alghayb yaclamuuna maa kaana wamaa yakuun bihadihi alcibaara yay sheegaan. Cismadana waxaaba ka midaba, cismada shiicada waxaaba ka mid a waxay yidhaahdaan alcismatu almutlaqa. Alcisma almutlaqa macnaheedu waxaa waaye ma gafo, ma hilmaamo, waxba jaahil kama noqdo, sahwi kuma dhaco, nisyaan kuma dhaco, khata yar iyo mid weyn midnaba kama dhaco, laga bilaabo maalin ku dhistay ilaa ka dhimanayo. Sidaasaa ay ku tacriifiyaan agtarkoodu ee culimmadooda. Mithaal ahaan ninka la yidhaahdo Majlisi Bixaarul Anwaarki, Bixaarul Anwaarkiisa ama Bixaaru Dhulumaat, sidaas ayuu ku tacriifiyaa. Idan masaladan jaahil buu ka noqday. Iyaguna waxay ku leeyihin nin hadhow aan macsuum ahayn, annagana aanan macsuum dhihin, iyagana aysan macsuum u aaminsanayn, waan isku waafaqsannahay, masaluu garan waaye ku leeyahay. Kii macsuumka ahaa ee magafaha ahaa ee walaaya tashriiciya, walaaya takwiiniya lahaana kutubtooda axaadiis saxiix waxaa caddaynaysa inuu masaladan uusan ka warqabin oo Nebi Maxamed usoo bandhigayo hadihi almas'ala, arrin xaaraan ka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu usoo bandhigaya, maad samaysid buu leeyahay, leannahu jaahil buu ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha majmuucada ku jira. Majmuucada waan ku cusbahay, raalliga ahaada. Ma taqaannaa, waxaan arkaa walaalka u dambeeyey Axmed Ulkaraar ay ma garanaysaa ay ku qoran tahay oo masale ka hadlahayo oo le ma taqaannaa Imaamu Cali ma taqaannaa wuxuu jaahil ka noqday in Xamse iyo ma taqaannaa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam heel hooye ay wada nuujisay, ma garanaysaa, walaala xagga ridaca ka ahayn maadaama adeerkii ah, marka uu arrintaa ka jaahiloobay. Shiicaduna waxay leedahay buur waa macsuum oo wax alla wixii ma garanaysaa wax oo dhan wax walba uu ogyahay, macluumaad oo dhan wuu ogyahay. Walaalka horta waxaa iskaga qasan markii lagu leeyahay imaamku macluumaad buu ogyahay, macluumaadku ogyahay waa macluumaad diini weeyaan, yacni kitaabka qur-aanka macluumaadka ku jiro oo dhan buu ogyahay weeyaan oo Ilaahay uu baray. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, anaa madiinatu lcilmi wa caliyun baabuha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan ahay magaalada cilmiga, albaabka laga soo galayna waa Imaam Cali buuri. Faman araada almadiinati falyati fii baabiha buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Saxaabo fiqiga ega ahlu sunnaha ay haystaan oo dhan, haddii ay noqoto mad garanaysaa janiino, haddii ay noqoto ma taqaannaa diyo, haddii ay jaraaxaad noqoto, haddii ay noqoto masalatu mad garanaysaa ay noqoto dhalaaqo iyo mad garanaysaa ay noqoto, haddii ay wiilo noqoto, haddii ay beec noqoto, inta masaailaha adag oo dhan ee ma taqaannaa istinbaadkeedu uu adag yahay, masaa'isha waaweyn oo dhan markii kutubta waaweyn loo kaco ma garanaysaa fiqiga, khaas ahaan sida anu mad garanaysaa shaaficiyada oo ma garan in badan wax ka arkay, iyo macal maalikiyada, maalikiyadana kuwa fara badan aan ku arkay, dhammaan marjicooda guud ay wax ka qaadanayaan masalada ugu wada noqonayaan macal faraa'idka waa Imaam Cali. Abubakar loolama noqdo, Cumar baan loola noqonin, Cuthmaan baan loola noqonin. Iskandariya soo qaat, xajariya soo qaat, ximaariya soo qaat, fulaano soo qaat, masalada ka adagta, janiinadii bahasha soo qaat, macal ma garanaysaa ra'dii xaylka, masale kasta oo adag oo fiqiha oo weyn oo ma garanaysaa istinbaadkeedu adag yahay, marjiceedu waa Imaam Cali. Maca Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu leeyahay qadratun buu ku leeyahay cilmiga aad aniga igu sheegaysaan, qadratun oo ma garanaysaa cilmiga Imaam Cali ah uma dhigmaynto buu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas bal hadda qadratun oo cilmiga Imaam Cali ah. Marka imaamku kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ayuu yaqaanay. Waa kanaad arkaysa Cumar ku xukumaya isagoo ma garanaysaa janiinadii fahmilo intuu gabadh yar islaan gabadh kasoo riday, ilma kasoo riday janiin ah, isagoo janiinadii ku xukumaya oo la warbixi dhiigga kaar Allaha kuu riday inkaar qabaa tahay. Ya saxaabo badan ba markii hore arrintaa ma garanaysaa xukunkaa xukuntay oo caalimiin ahayd, kulligood waxay xukumeen inaasan Cumar waxba lagu lahayn. Imaam Cali baa loo geeyey, war kugu leeyahay bixi buuri, waryaa janiinadii bixi, adaa kasoo riday ilmaha, soo adiga sabab taamayna kaga soo dhicin ilmaha, adiga cabsiya kaa cabsanayso dartiisu mun kaga soo dhicin janiinadu. Marka Imaam Cali waa faqiih, faqiih weeyaan, nina ilaah kama dhigin. Masalada saad u dhigtayna ma aha xadgudub, iyo haddii ilaah maad garanaysaa lagu xadgudbahayo ama sifaadkiisa ama maad garanaysaa Ilaahay oo kaleeto jalla wacala, ama tawxiidka, ama lagu xadgudbahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama saxaabo lagu xadgudbahayo, dadka iskale waa ahlu sunna. Waana ka hadli doonaa kabtaneena madganayaan kaga hadli doonaa, ka wada niqaasheena sumada garanay diinta dadka meel kaga dhacay, dadka kaleetana afka kusoo taagaya waa ahlu sunna, waa la ogyahay. Imaam Cali calayhi salaatu wasalaam masaladan masale cilmi ku tacalluqda maahan, waa masale khusuusiyaad oo shakhsiyaad ah weeyaan. Sababtoo ah labada qof inay walaalo yihiin ama inaysan walaalahayn cilmi kumaba tacalluqda iyo diintoona, waad fahantay soo maa? Macnaha waxay ku tacalluqdaa in labada qof iyagu ay og yihiin. Cilmi ma ahaba taasi, cilmi ma aha inay nabiga iyo Xamse isku hooyo ay nuujiso, cilmi ma aha.
Imaam Cali ilmo nin ka da'yar buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xamsaba. Inay isku hooyo nuujiso inuusan maqal way dhici kartaa, laakiin taasi ma cilmi baa? Cilmi ma aha taasi, cilmi ma aha inay nuujiso inay kalete. Waayo nuujitaanka dadka ay qaarabta ehelin baad garanaysaa, ehelka unbaa si khaas weliba qaarkoodna ay ogaan karaan, qaarkoodna ayna ogaan karin. Marka wixii cilmi ahaa ka hadal, wixii cilmi ahaa Imaam Cali cilmi buu Ilaahay siiyey baanu nidhi, cilmi buu Ilaahay siiyey yaanu nidhi, nabigiina uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya cilmi ka hadal walaalow, ee ma garanaysaa, ha ku wareegeysana waxaas.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalka Taalib alxaqi walxaqiiqa, walaal waxaan ku leeyahay waad ii jawaabtay, waadna isku dayday, laakiin jawaabtaada naqsi ayaa ku jira. Waxaa tidhi cilmiga marka la leeyahay cilmigay koobeen ama wax walbay og yihiin, waxaa laga wadaa culumta diiniga laga wadaaba. Arrintaa horta wixii kaaga horreeyaad keenaysaa oo shiicada ka mid ah. Waxaan soo qaaday kitaabka alictiqaadaat ee Saduuq Ibnu Baabaweyh Alqummi uu lahaa. Saddexdaa warqadood baan ka soo qaaday cismadu waxay ka aaminsan yihiin. Waxaan hayaa Mufiid tasxiix ictiqaadaat alimaamiya, wuxuu ka dhahay kitaabka magaciisana waxaa la lahaa Ictiqaadaat alimaamiya, imaamiyadu waxay aaminsanaayeen. Fasalkanna wuxuu u guntay baabu lictiqaadi fi lcisma. Cismadu annaga maxaan ka aaminsannahay? Ambiyada iyo rususha hal khaanad bay geliyaan cismada marka laga hadlayo. Wuxuu leeyahay qaala Sheekh Abu Jacfar: ictiqaaduna fi alambiyaai walrusuli walaimati walmalaa'ika salawaatu ullahi calayhim anahum macsuumuuna mutahharuuna min kulli danasin ayuu leeyahay. Haye soo soc. وأنهم لا يذنبون ذنبا صغيرا ولا كبيرا ولا يعصون الله ما أمرهم يفعلون ما يؤمرون ومن نفى عنهم العصمة في شيء من أحوالهم، inay dhowrsoon yihiin في شيء من أحوالهم faqad jahilahum, jaahilu ka noqday. Nuskhada kaleeto hoosay ku qoreen, matni way ka saareen, waman jahilahum faqad kafar. Qofkii garan waayey inay macsuumin yihiin waa gaal, maaha qofkii inkira keliya. Haya ka soo soc, hadda uma socdee. Waictiqaadunaa fiihim, warqadda kale, واعتقادنا فيهم أنهم موصوفون بالكمال والتمام والعلم من أوائل أمورهم إلى أواخرها. Waxaan ka aaminsana waxaa weeye inay ku sifaysan yihiin kamaal iyo tamaam iyo cilmi laga soo bilaabo amarkooda markuu bilowday ilaa dabayaaqadii warkoodii ugu dambeysay meeshuu kusoo dhammaaday. Laa yuusafuuna fii shayin min axwaalihim binaqsin, laguma tilmaamay shay axwaashooda ka mida naqsi, walaa cisyaanin, caasinimo inay wax caasiyeen oo qalada ku dhaceen, walaa jahlin, iyo inay jaahilnimo ku dhaceen, midna laguma tilmaami karo. Adiga haddaad ku tilmaanto shay axwaashooda ka mida, wuu itlaaqay bishayin min axwaalihim, waa nakiratun fi siyaaqi nafyin tufiidu alcumuum. Laa yuusafuuna, laadaas waa nafyi, bishayin fi shayin min axwaalihimna waa nakiratun fi siyaaqi nafyi. Sinaba looguma tilmaami karo xaalad ka mida adduunya aakhira waxay doonta ba ahaatee, yani culuum adduunya, culuum aakhiraba, laa naqsi walaa cisyaan walaa jahl laguma tilmaami karo. Adna waxaad leedahay way ka jaahil noqon karaan arrimo adduunyo, laga yaabo rawaasibtii ku hadha maskaxdaada manhajka ee Ahlusunna Waljamaca inay ku ta'hiirinayso, laakiin kan shiiciga sidaan ayuu u qoran yahay walaalle, sidaas baa ula soconaysa. Kaba soo qaad xadiidka ayada ah inuusan ogeyn oo jaahil buu ka noqdo, waad qirtay, liannahu laasimka ka dhalanaya hadduu ogaa oo Nabi Maxamed u bandhigay shay xaaraan uu Nabi Maxamed u bandhigay, shay xaaraana, taasina waaba kasii daranta ayadan, waa masale khatiira. Shaygaa inuu xaaraan yahay mu ogeyn. Waa laba mid weeye: gabadhan inuu Nebi Maxamed alayh salatu slam Xamse iyo nebiga walaalayiin xagga ridaaca buusan garanayn, ama wuxuusan garanaynin xukumka ka ratimaayuusan garanayn. Labada waa khatiir. Waxaa tiri arrimahan cilmi ma aha. Nacam, cilmun bilwaaqic baa la yihahdaa, cilmi way tahay, cilmun bilwaaqic baa. Nin kastoo muftiya ama qaadiya waxaa laga rabaa cilmun bisharci wa cilmun bilwaaqici. Mas'aladaanaad xukumaysid haddaadan tasawur ka haysan ma xukumi kartid. Alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Idinkana cismada waxaad u keenteenba waxaad leedihiin xaasha lilaahi inuu qofka imaam ooga dhigo Ilaahay muftaradu taaca, haddana maca daalika uu wax garanaynin ama masale ay ka hoos baxdo, tu diin iyo tu adduunya. Marka way u siman yihiin cilada aad u marteen, tan caqliga iyo tan kaleba. Calaa sabiili fardi wa taqdiir kaba soo qaad inaad saa sheegaysa tahay.
Haye, riwaayadan kalen soo dhigay madida xukumkeeda soo maha arrin diiniya maha, iyadana ma adduunya. Haye, soo tan intuu garan waayey uu Miqdaad dirsanay uu leeyahy iisoo weydii masalada, oo nebigu usoo jawaabaya calayhi salaatu wasalaam, intuu ka xishooday uu Miqdaad u dirsaday. Kitaabkan magaciisa waxaa la yidhaha Malaad Alakhyaar fi Fahmi Tahdiib Alakhbaar ayaa la yidhahdaa. Waxaa qoray Maxamed Baaqir Almajlisi, alcaalim alcallaama, ninkii ay u yaqaaneen shiicada. Juska koowaad wuxuu ku leeyahay raqamka xadiidka 42, hoosna wuu ku saxiixinayaa, alxadiidu athaani walarbacuuna saxiix buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sanadka xadiidku sheegay: qaala sa'altu Rida calayhi salaam can ilmadiy faamaranii bilwuduu'i minhu, ثuma acadtu calayhi fi sanati ukhra faamaranii bilwuduu'i minhu, وقال إن علي بن أبي طالب عليه السلام أمر المقداد بن الأسود أن يسأل النبي صلى الله عليه وسلم واستحيا أن يسأله فقال فيه الوضوء. Rida ayaa warinaya, wuxuu leeyahay Caliy bna Abi Taalib waxaa weeye masalada madiga ayuu wuxuu ka codsaday Miqdaad ibn Aswad inuu nebigu usoo weydiiyo, wuuna ka xishooday sida riwaayaad kale ay caddaynayso. Halkanba way ku caddahay wastaxyaa an yas'alahu liannahu kaana madaan, madi badan baa ka imaan jirtay. Wuxuu ka xishooday inuu nebiga weydiiyo xukunkeeda, ma laga weysaysanaya mise laga weysan maayo, ma nijaasa mise nijaas maaha. Arrintaas ayada buu ka xishooday. Sababta oo uga xishoodayna riwaayaad kale caddaynayso, limakaani ibnatihi minhu, gabadhiisii ayuu qabay, marka sodogii buu ahaa, uu ka xishooday arrimaha noocaas oo kale taa inuu warsado. Markaasuu wuxuu diray Miqdaad ibnu Aswad, iisoo weydii buu dhahay. Nebiga ayaa loo soo weydiiyey, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidaa sidaa weeye buuhi. Marka masaladan oo ah masalo yar, xukmulmadiy, yaa waxaa garan waaya macsuumkii cilmulgheybka yaqaanay ee wax walba ogaa, ee wilaaya tashriiciya lahaa, ee wilaaya takwiiniya lahaa, ee cismada mutlaqada lahaa ayaa garan waaya masaladan. Daarat ilcisma, cismadii way burburtay bihada alxadiid, xadiidkan iyo kii ka horreeyey. Waxaan kaloo haynaa tobanaan xadiid oo mid walba ay burburinaysa ku filan tahay waxdaha, waxdahu keligii uu ku filan yahay inuu cismada burburiyo. Cismada hadday burburto, lianna macsuumku cismo mutlaqa leh, mas'alo waaxida kama jaahil noqon karo, mas'alo waaxida kama hoos bixi karto, hilmaam kuma dhici karo, ma sahwi karo, qalad yar kama dhici karo. Cali bn Abi Taalibna wuxuu leeyahay fi nahji albalaaqa: lastu bifawqa an ukhtay, anuu bashar caadi aan ahay, inaan qaldamana kama weyni, ila taliya ayuu sidaa ku leeyahay, isaxa ayuu leeyahay. Marka cismada shiicada hadday halkaa ku burburtayna, dee imaamadii waxay u shardiyeen cismada, maxay dad kale ugu diideen? Macsuum maahan bay dheheen. Imaamadiina burburtay. Imaamadii iyo cismadii hadday burburtayna, madhabkii ama diintii shiicada ahayd ee khuraafiga ahayd oo Cabdullaahi ibnu Saba iyo Galeelayn halkaasay ku burburaysa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ay Yahuudda u timid ee Yahuuddu dheheen waxaan aad wadda iyo xaqan ma aqbalahayno oo nabi inaad tahay ma yeelahayno, laakiin Towreed inuu maad garanaysaa nabi iman doono oo nabiga ugu dambeeya khaatumul ambiyaa uu yahay waanu ku taalaa, waan ognahay. Ee Cabdullaahi binu Salaam sida ay rasuuluhu sheegayaan uu Yahuudda fashilay, aayaddii maad garanaysaa nabiga ku sheegaysay markay qariyeen ee maad garanaysaa uu maad garanaysaa Cabdullaahi binu Salaam uu fashilay. Yahuuddu waxay dheheen nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaahalo oo aanu wada galno. Markii aalabeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diyaarsaday, gaalada Yahuuddu waxay dheheen laba xaala hadduu waxay dheheen markaa aan mubaahalada aan wada galahayn, hadduu waxay dheheen aqaaribtiisa iyo saxaabada iyo haweenkiisa uu soo kaxaysto mubaahalo waan la galaynaa, waan ka badinaynaa, waa beenaala bay dheheen. Hadduuse waxay dheheen awlaadiisa kama dambaystaha uu soo qaato bay dheheen, dadkiisa kama dambaystaha Maxamed uu ku dhaarto uu soo qaato, mubaahalo lama geli karnay dheheen. Nabi haddaan waxay dheheen mubaahalo aan kula galay dheheen awlaadiisa iyo citradiisa waan rogmanhaynaa bay dheheen, nafar yahuud adduunyada korkeeda lagu arki maayo, cadaab baa soo degi. Markii nabigu umad garanaysaa uu soo qaatay Faatimatu Zahra calayhi salaam, uu soo qaatay Imaam Cali, Xasan iyo Xuseen iyo ehlu cabaha oo marada ku duubay calayhi salaatu wasalaam, ee yidhi allaahuma haaulaa citratii wa khaasatii. Ya yahuudi intay carartay ma garanaysaa mubaahaladii ka baxday, kula galmayna mubaahayada inaan nabi tahay waan ognahay bay ku dheheen. Kala bar waa soo islaamin in yaroo diiday mooyeen. Citradaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee musharafadaha buu Ilaahay kusoo dejiyey aayad qur'aana: inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum rijsa ahli beyti wayudhirakum tadhiira. Ilaahay baa ahli beytka dahiray, Imaam Cali Ilaahay baa dahiray oo macsuum ka dhigay.
Oo danas iyo wasaq iyo wax walba oo dhan ka dahiray. Soo mada garanay tadhiirka uu Ilaahay sheegahayo muxuu yahay? Cidda laakiin tadhiirka lagu soo dejiyey ma khilaaf baa ku jira inuu Imaam Cali yahay? Kuma jirto. Iyo ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadkii Ilaahay uu maxabadiisa iyo mawadadooda una amray aad idinku walaalayaal bedelahaysaan oo aad saxaabo aad gacanta ku samaysateen oo akhshaas ah oo salaadiin ah aad ku bedelahaysaan, idinka idin taallaa. Laakiin wadadii madganaysaa haadaa bayaan xaq wey, wadadii way caddahay, madganaysaa way caddahay walaal. Ilaahay baa inoo sheegay wadadii xaq ahayd, wataan way caddahay. Nabigeennii baa yidhi calayhi salaatu wasalaam yowm alqadiir alqum, intuu saxaabadii oo dhan isugu yeedhay kulligood oo nabigu gacanta qabtay Imaam Cali, man kuntu mawlaah fa hada Caliyu mawlaah. Bakin bakin buu yidhi mataqaanaa Cumar, yaa asbaxta ya Abaa Turaab mawlaaya wa mawlaa kula mu'min wa mu'minatin buu madganaysaa Cumar. Laakiin maalintii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Maxamed uu sakaraadku qabtay muxuu sameeyey madganaysaa Cumar? Ina rajula la yahjuru buu yidhi, ninkan wuu kala hadlayaa buu markuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ii keena kitaab aan idiin qora aydan dabaday dhumaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku dheheen, muxuu ugu jawaabay Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina rajula la yahjuru, ninku wuu isku dhex darmado uu kala hadlayaa buu. Hadalkiisa wax ka soo qaad ma laha, waa Nabi Maxamed kuu kusaa ku leeyahay. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku yidhi wamaa yandiqu can hawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Somaa garan Imaam Cali markaa waa dadka uu Ilaahay madgaranaysaa qur-aan madgaranaysaa qur-aankiisa ku dahiray, waa dadka Ilaahay qur-aankiisa madgaranaysaa uu ku sheegay inay madgaranaysaa musharifiin yihiin. Qofka mudahirkaana cilmi yaa u diid. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam anaa madiinatu lcilm wa caliyun baabaha faman araada almadiinata falyati fii baabiha. Imaam Cali cilmigiisa ku laga doodi karaa ma aha, waa ku ummadoo dhan ee madgaranaysaa ay qirayso. Marjic kasta oo islaami hataa madgaranaysaa sanad kasta oo islaami cardib ugu noqdo, sanaad waxa la dhaho waxa sanadkan islaamiga la cardib ugu noqdo su usii socdan buu Imaam Cali dhakada ka geliyay aali beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa shajaratu mudahira, waa wasiyatu nabi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Taraktu fiikum thaqalayni taraktu maa in tamasaktuma bihimaa lan tadillu bacdi kitaaballahi wa citratii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walan yaftariqaa xataa yarida calaya alxawd buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi laba waxaan idinka tegayaa buuri anigu calayhi salaatu wasalaam, waan geeriyoonayaa oo rabbigay ayaan ajiibayaa madgaranaysaa rasuulku ii soo diray, waxaanse idinka tegay buu yidhi madgaranaysaa ummadayda iyo saxaabada aad sheegaysaan iyo Abubakar iyo Cumarkan aad sheegaysaan kulligoodba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaan idinka tegay laba culculus baan idinka tegay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa culculusaan ka tegay wuxuu yidhi waa kitaaballahi iyo citrati, waa kitaabka Ilaah iyo ahlbeydkayga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maa in tamasaktum bihimaa lan tadillu bacdi buu haddaa waa shay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadaa shay aan sheegahay shay macnaha haddii aad qabsataan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam aydaan dhumahaynin buuri dabaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, haddii la qabsan waayo maxaa marka meesha ka cad? Famaada bacda alxaqi ila dalaal, in la dhumhayo nabigu baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii aad qabsataan ma dhumaysaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddiise la qabsan waayo maxaa meesha yaalla? Waa la dhumhayaa. Haddii la qabsan waayo waa la dhumhayaa. Kitaabka Ilahay shaarixiisa waa aalbeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada madganaysaa wanaagsanaa iyo madganaysaa mu'miniinta. Laakiin ahlu beytku waa wasiyada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, waa shaarixii kitaabka Ilaahay munazalkaha, waa madgaranaysaa waa khilaafadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mujadidudiinka ha weeyaan ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennii baan sheegay, Ilaahay baana sheegay oo soo garan qul laa as'alukum calayhi ajr ila almawadati fi lqurbaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababta nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam inaad aqaaribteeda jeclaataan mooyaan wax ajuuro oo idinku weydiisanaya kitaabka qur-aanka iyo xaqa idin gaadhsiinaya ma jirto, maxay tahay? Bal cilladaa intaa keliya aad fahma ehlu sunna. Waxa weeye cirada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dad muxtarim ah, waa xusuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana safiinatu naja man rakiba ma garanaysaa canha ma garanaysaa naja wahtadaa waman takhallafa canha halaka waqariq. Kitaabka Ilaahay iyo ma garanaysaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aalbeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii gara mara wuu dhumayaa. Nabigii baana sheegay calayhi salaatu wasalaam, diintii baa caddaynaysa. Marka Imaam Cali in dood la geliyo, dood maba gali kara Imaam Cali. Ilmahaagan yar ee ma garanaysaa Axmedulkaraar ee miskiinka yarka ah, Imaam Cali cilmigiisa kama doodi karo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طالب الحق والحقيقة ولا magaca horta inaa noo soo sheegtay aad bay u fiican tahay, laanna طaalib alxaqi ma ahan ism, ma ahan hadday isamta adigana la wadaag ood caalam ka dhigatay, laakiin waa iska laqab. Marka haddii aan usoo noqdo walaal mawduuca ka bixin cismaan ka hadlaynay, Tan ahlubeytka waa sax, waan kula waafaqsan ahlubeytka in la jeclaado. Ahlu sunnana waad ogtahay kutubtooda inay ku qoraan jacaylka ahlubeytka, hadalna kama maaragtay kama taagna arrinta ayada. Laakiin annaga waxaan leenahay ahlubeytka waad kala qaadaysaane, ahlubeytka waxaa ka mid ah xaasaska nebiga luqatan wa sharcan wa curfan, dhan walba markii loo fiiriyo ahlubeytkay ka mid yihiin. Siyaaqa aayaddaad akhrinaysid hor iyo gadaalba ka fiiri, nuunuunis waa ka buuxa, waa ahlubeyt weye. Ma fahanta? Axaadiistan aad sheegaysa leedahay way kusoo iyagaa maaragtay axaadiisulkisaana ikhtisaas waxa ama wax maaragtay kutusinaya xasri ah kuma jiro. Adawaatulxasri waa la yaqaanaa. Idan ahlulbeytkii kuwii uu kusoo degay aayadda ay ka hadlaysay siyaaqa kuwaasaa number one ka ah, kuwii baydan idinku raacaynin. Caysho raaca oo Xafsa raaca oo kulligood sida aad kuwan u raacaysa kuwan ahlubeyt u raaca ama nabadgeliya bas, intaasaa ladinka leeyahay. Cabaas sidoo kaleeto isagana waa ahlubeyt, waa citradii nebiga calayhi salatu wasalaam. Cabdullahi bni Cabaas waa Xamza, waa caruurtoodii, waa yacnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ahlubeytkiisa oo dhan. Yaan leenahay annagu wada raaca, wada qaata leenahay. Marka taa iyada halkaa noo dhigay cismadaan ka hadlaynay, axaadiistan cismada burburinaysa xaggeed keenaysa? Saxiix weeye inay noqotaa baad dhahday, iyadoo saxiix halka ku keenay maxaad ka leedahay?
Axmedow, ahlubeytka nabiga hal raaca baad tiri baad leedahay. Ahlubeytka nabiga hala raaco anigu ma odhanayno, nabigii baa kule calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennii baa le calayhi salaatu wasalaam, laba culculus baan idinka tegey, haddii aad qabsataan dhumi maysaan shaygaan idinka tegey, mana kala tagahayaan ilaa ay darkayga madganaysaa ay igu imaadaan buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Jariir Dabari, mufasirka ugu weyn ahlu sunnaha, marka uu ahlu beytka nabiga calayhi salatu wasalaam aayadda kusoo degtay uu leeyahay man kuntum uu leeyahay, uu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala inamaa yuriidu llahu liyudhaba cankum risa ahla beyti wayudahirakum tadhiira. Markuu maganaysa Ibnu Jariir Dabari uu aayadda fasirhayo, wuxuu soo qaataa 12 xadiis oo sumagar dhammaantood alaa ka bilaabatay xarfu tanbiih, kulligood xarfu tanbiih bay ka bilaabaan. 12-ka xadiis uu soo qaadanaya, alaa man maata calaa xubbi ahli beyti matlan fahuwa shahiidun baa ka mid ah. Diinteenna ma garanaysaa ina amraysa ahli beytka inaan raacana ee shay laga murmahayo ama ma garanaysaa madhabi ah ama ahaan ama falsafad ah. Ninkii diiday ee ma garanaysaa hadalkii rasuulka iska diidana, ninkii hadalka Ilaahay, ninkii waa nin qowlka Ilaahay diidoo leexday, ninkii raacana waa sax. Ee cilladaha gelinin oo markaa ma garanaysaa ahli beytka nabiga raaca leedahay ha odhanin, nabigii iyo Ilaahay baa kule calayhi salaatu wasalaam. Kuwan kaleete aad leedahay ahli beytka dad baad ka reebteen oo ma garanaysaa kamid ahaa Cabaas iyo kale mid aad leedahay, waa dad musharifiina dadkaasi, waana aqaaribtii ahli beytka. Laakiin markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shanta qof uu qaadan hayey ee cumaamad marada ku duubhayay shanta qof ee uu lahaa allaahuma haaulaa citratii wa khaasatii uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna uu aayadda kusoo dejiyey. Ee Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay, mufasirka ugu weyn ahlu sunnaha, inamaa adawaat xasriga haddii ayna camal siina buu leeyahay, khilaaf kuma jiraan buu ku leeyahay inay shanta ahlu cabaa leeyihiin. Dib buu ugu soo noqday ma garanaysaa Ibnu Jariir Dabari, wuxuu leeyahay ahlu ma garanaysaa inamaa yuriidu llahu liyudhaba cankum rijsa ahla beyti, waxay ka hadlaysaa maadaama aayaddu siyaaqa xagga hore haweenka ka soo hadlaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta inamaa yuriidu llahu liyudhaba cankum rijsa, inamaa yuriidu llahu liyudhaba cankum rijsa ahla beyti wayudahhirakum tadhiira, inta ka dambaysana ay sii kamilaysa aayaddu ma garanaysaa haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intan bartanka la geliyay ee ma garanaysaa aayaddan inama ka bilaabataa waa takhsiis buu leeyahay ahlu beytka tashriifitooda ma garanaysaa tusinaya. Waayo wuxuu leeyahay intan shantan ma garanaysaa si ay shantani mudahiriin u noqdaan, shantan ma garanaysaa ay sharaf u noqdaan, yaa kuwan kaleeta loo leeyahay xijaabka qaata oo ahlu beytka sumcaddooda ha dilina ee zawjaadka ee nabiga ma garanaysaa addoomaha haweenka kaleeta ee ma garanaysaa caalamka kaleeta ma tihiine, ahlu beytka iyo nabiga dadka sharafta lahaa baad la joogtaan ee ma garanaysaa zakadu ay xaaraanta ka ahayd ma garanaysaa isdahira oo ma garanaysaa xijaabka qaata. Mufasiriintii baa ku fasiraysa, diinteennii baa ka hadlaysa. Marka meel aan muran jirin, qof aan hidaaya qalbigiisa ku jirin inuu muran geliyo waa la arki jira walaal macaan.
Bismillah, taalib alxaq walxaqiiqa. Weli waxaad iska wadataa barnaamijkaagii, iska daruuriyamaysaa, waxaad ka sheekeynaysaa ahlubeytka iyo fadaaishooda iyo axaadiista ku saabsaneed, waadna ku mahadsan tahay. Laakiin mawduuc annaga kaama hayna, cismay ahayd. Cismadii shiicada god bay kusii dhacday walaalow, haddaa badbaadin karta badbaadi. Labada xadiidan soo bandhigay waxay burburisay tacriifkii iyo qaabkii ay u dhigeen shiicada ee cismada u dhigeen, qaabkii ay ku qeexeen ee dhaheen min awali amrihim ilaa aakhirihim khata kama dhaco, nisyaan kama dhaco, cisyaan kama dhaco, jahli kama dhaco, fi shay min axwaalihim sinac ugama dhaco.
Halkan waxaan arkaynaa inay maaragtay qaldameen, inuu maaragtay masale garan waayeen madida xukunkeeda oo kaleeto, oo markaa uu bartay, dib ka bartay, oo nabiga uu weliba qof saxaabi usoo weydiiyey, saxaabigii uu ka qaatay cilmigii. Yaa halkaa ku cad. Masaa-ishan ay wada sheegayaanna kulli waxa burburinaya qur-aanka, burburinaya qur-aankii ayaa burburinaya iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma fahantay, yaa burburinaya. Bal kutubta shiicada axaadiista ku qoran baa wada burburinaysa, kusoo wada bandhigeen inay waxba ka jirin caddaynaysa. Cismada hadday burburtayna imaamadii burburtay, imaamadii hadday burburtayna madhabkii shiicada ahaa iyo diintii shiicada ee sabi'iga ahayd kulligii waa burbura. Tan kale, ahlubeyt baa la yidhi hala raaco markaad la soo taagan tahay, iyo ahlubeyt baa la tahiray. Maxaad xaasaskii nebigu ahlubeyt a uga boodaysaan? Inay ahlubeyt yihiin waxaan ku keenayaa kutub shiico, axaadiis iyo culimadoodii oo carakawa ah baan kuu keenayaa. Maxaad ka leedahay? Taas mawduuc kale way, dib noogu dhig, ma fahantay? Anigu waxaaba taaganahay man hum alcitra, citradaa sheegaysa yaaba, man hum ahlubeyt, ahlubeytka yaaba. Nebigaa fasiray citradiisa, ahlubeyti buu dhahay. Ahlubeytkana waa kuwama? Kutubtanada iyo kuwiina markii loo fiiriyaba xaasaska nebiga ahlubeytkii ka mid yihiin, iyagaa hormuud u ah, ahlubeytkii ka tirsan yihiin. Asxaabulkisaaga inay xasri ahlubeyt keligood ay yihiin wax xasri ku tusinaya ma haysid. Yani kuwan laftirkooda iyagana hal raacmi. Cabaas baa ka mid ah, Cabaas waa ahlubeyt, xataa min kutub shiica waa ahlubeyt, waana la aflagaadeynaya, waa la caynaya. Maad ka hadashid ahlubeytka? Sooma ah kuwan aad leedihiin saara lo adalla min alxidaa, kabihii buu ka liitaa, aday kabuhu ka liitay, heerkaasuu gaaray aad leedahay adigoo mubaalaqooniyo majlisi kitaabkiisa Bixaarul Anwaarka waana soo dhignay oo la leeyahay xadiid saxiixa lagu warinayo kolley iyagoo alifeen ay leeyihiin albacuudatu amiiru lmu'miniin. Haddana kutub kale ay ku caddaynayaan sharx usuul ilkaafi bacuudada mithaalka waxaa loo keenaa shayga la xaqiro. Ya soo ma ahan kuwaan ciidda ka badan ee saas loo wada duraya maaha. Xagga intaa naga dhigto walaalle, ahlu beyt annaga nooguma maxaabsanaysa. Ahlu beytkii Caaisha iyo waxaad kusoo tumateen kaafiratun mustaxiqatun linnaari wakada munaafaqatun daa ku heyseen. Waa ahlu beyt wey, nabiga cirdigiisii wey, nabiga gogashiisii wey, waa ahlu beytkeedii wey. Oon hadal ka taagnayn qur-aanka markii la fiiriyo ahlu beyt, zawjadu waa ahlu beyt, kutub shiica markii la fiiriyo axaadiisteeda kulli waa ahlu beyt. Maxaa loo dhinac maray oo meel kale loo aaday oo loo ahlu beytka loogu tacadiyey? Maxaa nebiga ahlu beytkiisa loogu tacadiyey? Maxaa Cabaas loogu tacadiyey? Maxaa Cabdullahi bni Cabaas soo ahlu beyt ma aha? Al raaco ya soo ahlu beyt ma aha? Mise ahlu beytnimadooda hadal ka taagan yahay? Cajiib. Waxa anagu ka hadli mayne, cismadooda badbaadinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Alkaraaro, waan ku salaamay. Waxa weeye, waxaad tiri mataqaanaa mawduucii maadan gudagelin oo hadalka iska sii wadatay. Yacni saddex labadan kaliib ee dambe, macnaha kuwii ma garanaysaa isku mar baan duubay ee khadka iga yar xumaado, way soo ma garanaysaa wayna soo tegi waayeen. Marka kadib ay marka idin imaadeen, waxaad moodaysaa inaan jawaab macnaha kaaga dhigay. Jawaabta haddaan ku siinayaa. Ta kale waxaad ma garanaysaa dib ugu noqotay sharaxaad aan ma garanaysaa aan macno lahayn, oo macnaha laba gabadh baa maxay ma garanaysaa waa walaala ayaa tidhi iyo horta wax hadduu sabqulisaan yahay sidiisaba dib looguma noqdee, maqsadka hadalkaa la fiiriyaa. Soomaalida waxay dhahdaa ereyga sida loo dhaha waa sidii loo dhageystay. Haddii aan ereyga carabka ku dhuftoon dhaha macnaha hooyo waa walaala aan dhaha, yani Xamse inuu nabiga adeerkii ahaa, geesiga ummatul Maxamed kana ahaa, waa la ogyahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma garanaysaa cidtaa ma garanaysaa maxaa garanaysaa jaahil kama ila tahay qof macnaha wax garanaya. Ma taqaannaa isku hooyaa ma garanaysaa nuujisay buu hadalku ahaa. Ta kale waxaa tidhi ma taqaannaa, waxaa tidhi inay ma garanaysaa labada ilmood ilmaadeera ay isguursadaan oo ma garanaysaa labadooda aad walaaliyihiin baad yaad ma garanaysaa ma jirta baa tidhi. Taa ma odhanin ee waxaan ku idhi labada qof ee shaqiiqeynka ah labada ilmood ay dhaleen, waad fahantay soo maha? Mid shaqiiqeynka kamid ihi ilmihii kan kale u dhalay ma gursan karaa? Taa ma gursan karta, shareecadeena ma ogolo. Ee labada qof ee ilmaadeerka taa gursan, taa shareecadu nina ma garan isuma khilaafsano. Yacni waxaan ka waday haddii macnaha ay mad garanaysaa ay dee hooye ay wada shaqiiqeyn ba ay ahaan murda xagga ay mad garanaysaa ay mad garanaysaa ay walaalo ku noqdeen nuugmada, yacni dee ma gursan karo nabiga calayhi salaam, ma gursan karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ma garanaysaa qofkii ma garanaysaa ay nuugmada walaalo ku noqdeen gabadhiisa ma gursan karo. Taa iska soo dhaaf, sharaxaad maahan. Yacni adiga maad garanaysaa hadalkaaga wuxuu kala noqon hayay in mataqaanaa aad lahayd xukunku garan waayo baad hadalka dib ugu celisay. Haddana ma kolka oreysana maad garanaysaa sidaa xitaa maad garanaysaa waxaan xadiis barta maan kule aan ugu maba jiro oo maad garanaysaa waxa bogad meel ka soo qaadatay oo wax shiico hawerisa waxaan ma jirto. Ninka aad wax ka soo qaadanayseed marjiceed horta ku noqonayso waa in nin marjicaho qumanoo la yaqaan. Annagu markaan wax idiin soo qaadanayna fiir noocan soo qaadanayna, Aluusiyaan idiin soo qaadanayna mataqaanaa iyo maad garanaysaa Ibn Xajar Asqalaani iyo Marka xitaa mutaakhiriinta shaaficiyada xitaa ma soo qaadano, idinma soo qaadano. Waxaanu idin soo qaadanaa mutaqadimiinta, sida mad garanaysaa asxaabul wujuh oo kale, Maxamed bin Kaja oo kale iyo mataqaanaa mad garanaysaa rag waaweyn baanu idin soo qaadanaa. Mad garanaysaa. Marka waxaan loo baahan yahay qof macluum oo la garanayo oo ma garanaysaa muctamid ah oo kutubtiisa la muctamid oo imaam weyn ah inaad keentaa loo baahan yahay. Ma garanaysaa maxayga kana Najafi waxaa waxba kama jiro. Najafna isaga sidiisa waad ku carabaabtaan wadaadda Hindi oo joogan baad ma garanaysaa dadka maad ku qaladaan.
Haa, taalibulxaqi haddaan ku fahmay, laakiin masaladaa ka hadlaysa ma ahanba mawduuca annagii. Xamse iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagaa shaqiiqeyn ahaa. Shaqiiqeyn waxaa la lahaa labada ruux isku hoy isku aabbaha ah. Isku hoy isku aab may ahayn, waxay ahaayeen akhawaani min alridaaca bay ahaayeen. Xagga nugmada ayay walaalo ahaayeen, hal hooyo ayay maarata ayaa wada nuujisay, naas bay wadaageen. Marka masaladaa meesha aad keentay waad ku soo iqxaamisay mooyaane wax mawduuca calaaqa leh ma ahan, laakiin waan ku fahmay saad ka waday, waan ku fahmay. Waxaan mooday wabanaati camiki inaad ka hadlaysid, taas ayadaa mawduuc kale weeyaan.
Axmed, wax kutubaad horta meesha soo dhigtay ma lahana, warqad yar oo aduu gacantaada ku qortaad soo dhigtay meesha. Cod iyo warqad baa meesha yaalla walaal kaa yaalla. Kutubta aad sheegaysana wax ma garanaysaa ay soo sameeyeen ma garanaysaa ree Aala Wahaab ma ahan, anagu marjic nooma noqdo walaalo. Wax aad ka soo qaadatay waxaa adaa afkaaga ka qiray inaad ma garanaysaa aad YouTube ka soo qaadatay. Kilibkaaga hore dib ugu noqo. Wax aad YouTube ka soo qaatayna xujo maba noqonayd. Kitaab aadan aqoon kolkii hore usii lahayn, oodan mad garanaysaa madbacadiisa aadan arag, oodan mutaalacaynin, oodan ninkii qoray aadan garanin, oo aad YouTube ka soo qaadatay ama laguu soo dhiibay baad walaal meesha la taagantahay, warqad laguu soo dhiibay. Waa mucjiso taasi ku haysata. Taa xujo ku noqon maysaan kula, anigu kuma qancinaysa taas. Maad fahantay soo maha? Mayna qorin a'imadan waxaan aad sheegayso, mayna qorin. Adaa gacantaada ku qortaan kur waxaan oo samaystay ma garanaysaa. Kitaab meesha ma yaalla walaal macaan. Marjic qaba iyo mid ehel sunnaha mad garanaysa wax shiica mid muctamida u tahay ma jirta waxaan sheegayso. Nin kasta ma garanaysaa meedida badnaan inuu Cumar ahaabay kutubta ehel sunnaha ay werinaysaa. Intuu ka xishooday yidhi ma garanaysaa waan ka xishoonayaaye weydii ma garanaysaa Cumar Abubakar weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qashinka Cumar oo dhan inaad Imaam Cali ku radisaan ma garanaysaa ood dul saartaan baad rabtaan, ood magacyaanka Imaam Cali oo dhan aad ma garanaysaa aad Cumar siisaan. Wayna iska caddahay ma garanaysaa walaal, way iska caddahay. Ma fahantay soo maa? Wax saxan meesha la imo. Mataqaanaa mawduuca inaad sheegaysaad meesha soo dhigtay horta wax xujo ah walaal la imo waa quman. Waxaan xadiis ma ahan ku dhahay, kutub shiicana kuma yaallo, marjici shuucadana maaha. Ta kaleete mataqaanaa haddii xitaa wax la kala ma garanaysaa ay xitaa uu jiro wax ma garanaysaa wax daliilaha uu noqdo, wax saxiix ahaa ay ma garanaysaa qofku uu tasxiixiyo ama darajatu xasanba soo gaadha yaa xujo laga dhigaya qofka laga horgeeyaa. Daciif meel aad ka soo qaadatay wadaad aan aqoon aan laba aqooninba buug nin kasta buugga soo qaaday. Haddii hataa tusaale ahaan ehlu sunna way buugaag badan yihiin, buug kastoo nin ehlu sunnaha soo qaaday haddaan kuu keeno ma garanaysaa ku qanci maysid. Waa inaad meel quman ma garanaysaa iga soo qaba baad leedahay, nin quman iisoo qabo oo ma garanaysaa saxan. Haddii aan kuu soo qabto mataqaana wuxuu Albaani qoray oo aan ku dhahay ma garanaysaa Albaani baa qoray, dhaaf baad leedahay. Waad fahantay soo maa? Ma garanaysaa marka waxaa loo baahan yahay inuu ma garanaysaa Sheekh Saalax baa qoray haddaan ku waa dhaaf baad ku leedahay Sheekh Saalax wuxuu yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad keento nin quman wuxuu qoray oo ma garanaysaa oo marjic oo imaam ah oo muctaqidka ah. Ta kaleete buug kitaab dhammaystiran baa la kitaab aad horta aad ku baratay mataqaana walaal hal iyada xujaba ku noqon maayo. Kitaab aad PDF ku baratay ama aad ku baratay khad baad ku aragtay oo ma garanaysaa aad falsafad ka soo qaadatay xujo kuma noqonayo. Kitaab macluumi aha oo meel cidla ah yaalla oo kutubta ma garanaysaa muctamidka ee culimada ma garanaysaa marjica waaweyn qortay la kaale sidaan anagu ma garanaysaa ku hordhigayno aanu ma garanaysaa publica kaaga dhigayno dalaa'ilada kugu keenayno.
Bismillaah. Waxaa tiri kutubtan aad soo dhigtay ragga qoray laguma kalsoono. Yaa qoray horta? Maba aadan fiirininba, dhaqsadiiba xukun baa dusha ka saartay adoonan akhrin, adoon baxthinin. Dhibkan haystana waa arrinta noocan oo kale. Ninka baaxidkana tajarud baa looga baahan, istibaaqul xukmina looma baahno. Inuu xukunka horboodo oo isaga maaragtay horboodo lama rabo. Raggaan meesha ku soo dhigay waa raggii calaamta ka ahaa kutubta shiicada iyo culimmadooda. Axaadiidka ay keeneenna waad ujeedaa. Ninka hore kitaabkan ka soo qaaday waa Malaad Alakhyaar fi fahmi tahdiib alakhbaar, waa Maxamed Baaqir Almajlisi, waa ninka iska leh kitaabka liya Bixaaru Alanwaar, aan anigu aqaano Bixaaru Dulumaat.
Waa ninka iskale Mir'aat Alcuquul fi Sharxi Akhbaari Ali Rasuul, waa ninka iskale Caynulxayaat, waa callaama ninkay u yaqaanaan wey. Waa ninka axaadiid alkaafiga oo dhanba loo daba fadhiisto saxiixinteeda iyo daciifinteedaba, ninka looga dambeeyo wey. Kitaabka labaadeen soo dhigayna Xadaa'iq Annaadira fi Axkaami Alcitrati Adaahira, waa Muxaqiq Albaxraani ba iska leh, Albaxraani ayaa iska leh. Albaxraani haddaad leedahay muctamad maahan ama laguma kalsoonana, iyadana tarjamadiisa waan ku keenaya labadaba, Maxamed Baaqir Majlisi iyo Albaxraaniba, Yuusuf Albaxraani. Waana musiiba yani nin shiica sheeganaya inuusan labadaa nin aqoonin, kutubtoodana uu ku tilmaamo waxaan ictimaad lahayn, waa arrin la yaab leh. Midda kale, xadiistani waxay ku yaalaan kutub alkaafi bay ku yaalaan, Kitaab Alkaafi ayay ku yaalaan. Kitaab Alkaafi waa afarta kitaab ee ugu waaweyn, weliba kan ugu khatarsan wey xagga shiicada ee la ictimaado weeyaan. Labadan nin een ka soo qaadayba waxaa tiri waa in la saxiixiyaa, daciif hadduu noqdo ictibaar ma leh. Labada ninba way saxiixiyeen, ama codadkii baadan dhegaysanin ama warqadihii aan keenay iyo kutubtii aan keenay yaadan bandhuganinba. Kitaabkanna waxaa weeye Caynulxayaa lilmajlisi, Caynulxayaat ayaa la dhahaa, Majlisi ayaa iska leh. Isagaa wuxuu ku tilmaamayaa riwaayada inay tahay bisanadin muctabar, bisanadin muctabar. Wuxuu leeyahy waa sanad ictibaar loo la ictimaadayo wey. Halkan waxaa ku qoran in Faatima ka carootay Caliy bna Abi Taalib, inay ka carootay, inay ku aragtay isaga oo gabar jaariyad ah ayay ku aragtay oo loo soo hadiye u khidmaynaysa. Markaasu gurigii Faatima ayay ugu soo gashay Faatima, markaasay aragtay Caliy bna Abi Taalib madaxiisa oo gabadha agteedii ku dhex jira. Way maseertay, wayna xanaaqday, waxayna uga shakiday inuu maaragtay u tegay oo jimaacay. Markaasay tiri: "Yaa Abalxasan, facaltaha? Abulxasan oo ma samaysay?" Markaasuu yidhi: "Laa wallahi yaa binta Maxamed, maa facaltu shay-an." Wuu u dhaartay, macsuumkii ayaa u dhaartay. Iyadii macsuumadda ahayd ee la rabay wax walba inay ogaatana ma oga wixii dhacay oo way weydiinaysaa. Isagii markuu u dhaartayna warkiisii kumay kalsoonaaninoo may aaminin, maysan aaminin. Markaase waxay tiri: "Ta'danu lii fi lmasiiri ilaa manzili abi rasuulillaahi, ii ogolow inaan tago guriga rasuulka aad." Way ka carootay, guriga nebiga aatay. Markaasuu nebigu u idmay, Cali bn Abi Taalib baa u idmay. Nebi Maxamed bay soo aaday. Intay Nebi Maxamed u socotay, Jibriil baa u yimid oo ku yidhi: "Faatima ayaa soo socota, waxayna ka sheeganaysaa Cali bn Abi Taalib, ay ka dacwoonaysaa, isagay ka ashtakoonaysaa. Cali wax ku saabsan ha ka aqbalin, ha ka yeelin," ayaa la leeyahay. Markay u imaatayna wuxuu ku yidhi: "Noqo, waxaad ii timaaday adoo ka dacwoonayo Cali bn Abi Taalib? Haa, noqo oo waxaad ku tiraahdaa: ruqma anfi liridaaka, sankayga waxaan u sandulleynayaa adiga raalli ahaanshahaaga." Riwaayada waxaa ku cad labadii macsuumka ah inay kala caroodeen, inuu midkood mid kale wuxuu sameeyey uu ka warqabin Faatima, ee weliba ka shakiday warkiisa ay ku kalsoonaanay, ee nebigu uga ashtakootay. Cismadii burburtay marka, cismadii burburtay, waa burburtay marka.
ولا أحملن على عتاة طغاتكم حمل الأسود على قطيع الضان، ولا أرمينكم بصخر مجانقي حتى يهد عتوكم سلطاني.